Magaalada Sarina ee ku taala gobolka Texas ee dalka Maraykanka waxaa ku noolaa hooyo la odhan jiray Olivia iyo wiilkeeda Reagan iyo ninkeeda, waxayna ku noolaayeen qoyskaasi nolol aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkoodii Reagan waxa uu ku badaalanayay meel haro ah, kadibna haradii ayaa si kadiisa u liqday wiilkii yaraa ee Reagan. Hooyadii la odhan jiray Olivia iyo ninkeedii aad ayay uga murugoodeen dhacdadaasi. Aabbihii ayaa go'aansaday inuu iskaga guuro magaalada Sarina maadaama uu halkan ku waayay wiilkiisii yaraa ee uu ubadba ka haystay. Olivia iyadu go'aankaasi way kasoo horjeesatay, waxayna kusoo hadhay magaaladii Sarina iyadoo aad u murugaysan. Ninkeedii wuu ka tegay, wuxuuna samaystay xaas cusub, waxaana uu degay magaalo kale. Oliviana waxay kusoo hadhay magaaladii iyadoo noqotay mid aan guriga kasoo bixin, cidna aan la hadlin oo u qaadan lahaa wixii ku dhacay. Dadkuna waxay odhan jireen waa mid wiilkeedii ka dhintay, ninkeediina ka tegay. Sanadkii 1990-kii ayaa xarunta booliiska waxaa la soo xidhiidhay qof aan la garanayn oo marka laga qabtana aan hadlaynin. Boolisku markii ay wicitaankii meesha uu ka imanayo xadideen, boolisku way soo baxeen, waxayna tageen meeshii lagala soo xidhiidhay, wayna qaraaceen albaabkii, waana laga furi waayey. Kadibna way jabiyeen albaabkii, waxayna arkeen in gurigu yahay mid boodh weyn oo aad moodo in laga guuray. Waxayna hore ugu sii socdeen gurigii, waxayna baadheen gurigii meel kasta ilaa ay gaadheen qol. Wax ay la yaabeen ku arkeen, waxayna ku arkeen gabadhii Olivia meydkeeda oo meydkeedii uu noqday qalfoof. Waxaana qolka yaalay sawirada wiilkeedii Reagan oo fara badan oo meel walba ku dhajisan iyo sanam ay Buudhiisamku ay caabudaan. Ciidankii aad ayay u yaabeen, waxayna arkeen warqad ay u maleeyeen inay qortay Olivia. Markii ay ciidanku warqaddii u fiirsadeen, waxay ogaadeen in warqadda la qoray markii lala soo xidhiidhayay oo ayna suuragal ahayn qof qalfoof noqday in aanu qori karin. Waxayna ogaadeen inuu guriga ku nool yahay rooxaan, waxayna la xidhiidheen khabiir ku takhasusay arrimaha reer aakhiraadka. Khabiirkii waxa uu sheegay inay guriga ku nool yihiin rooxaan. Gabadhanna waxay haysatay wax khiyaali ah oo ay niyadda ugu jiray oo mar walba wax u sheegi jiray, laakiin booliiskii iyo khubaradii magaalada Sarina ee dalka Maraykanku waxay isku raaceen in gurigani ay rooxaan degan tahay, Oliviana ay murugo darteed u dhimatay maadaama wiilkeedii ay weyday. Waayo dadka muslimiinta ahi carruurtu markay ka dhimato way sabraan, laakiin dadka gaalada ay waxba kama dambeeyaan. Gurigii ayaa la waayey cid iibsataa kadib markii lagu sheegay in rooxaan ay degan tahay. Markii in muddo ah gurigaasi la iibsan waayey, markii dambe waxaa iibsaday nin ku takhasusay arrimaha rooxaanta. Haddaba waxaan isweydiin karnaa laba su'aalood. Yuu ahaa lambarkii la soo xidhiidhay xarunta booliska? Su-aasha labaadna waxa weeye, waa ayo cidda qortay warqaddii laga helay qolka Olivia? Aragtidaada nagula wadaag commentiga. Qisadeenii maanta intaa ayay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.